Uu sayidku hore uga gobiye sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka wuxuu yidhi, war wuu idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaan, war kufrigan aad u dabcaysaan wuu idin dagaya, wuu idin siraya. Yani waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah khawaarij markay beelaha la hadlayaan, odayaasha la hadlaayaan, ma odhanayaan xataa niman haddaad xataa wax xukumayso waa inaad wuxuu khayri kaa yimaado. Ma odhanayaan waxbarashaan idiin wadnaa, caafimaad baa idiin wadnaa, shaqaa idiin wadnaa, adeeg bulshaa idiin wadnaa, waxaasoo dhan ma jiro. Waxay odhanayaan idinma dilayno. Ofarka ugu fiican ay qof siinayaan waxaa weeye, ree hebel iyo ree hebelow, idin layn mayno. Naftaadii bayba isku haystaanba, dooduba waxay ka jirtaa waan ku dili yahay dilin bay ka jirtaaba. Marka wuxuu ku leeyahay isoo dhowee oo ila shaqee si aan kuu daayo oona kuu dilin, si aan kuu daayo oona kuu dilin. Waa sidii uun uu sayidku hore uga gobiye sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka wuxuu yidhi, war wuu idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaan, war kufrigan aad u dabcaysaan wuu idin dagaya, wuu idin siraya. Yani war wuu idin dagayaa kufrigan aad u dabcaysaan, ya dirhamkuu idin qobayaa dib u go'aysaan. Hadda waxoogaa lacag idin siinayaa, laakiin ogaada wuu idin layn doonaa. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidoodii, marka xiga dabaqadda ayuu idin dareensiin, yani inuu idinka sarreeyo idin tusaya. Marka hore horta wixii huba keena, marka dambena wuxuu idin tusayaa inuu idinka sarreeyo, dabaqadda ayuu idin dareensiinaya inay idinku dabaqa hoose tihiinoo idan micno lahayn. Marka xiga dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsade. Marka xiga dushuu idinka rari sida dameerkii. Meesha loo socda waa meesha. Ugu dambaysti nimankaan idin dili mayno, hebel baa kusoo xerogeli meesha, ugu dambaystiina sida dameerku dusha kaa raraya. Marka waa inaan ogaano nimankaas meesha u socdaan waa meeshaas.